Asxaabta kala duwan, aaladaha kala duwan aad nagala socotaan, habeen wanaagsan, waqti wanaagsan iyo farxad wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Haddii aad codkayga maqashaan, 1 1 iisoo qora. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada xiisadeennii Sahay ka Qaado Somforex oo isbuuc walba aan qabanno. Xiisadan Sahay ka Qaado Somforex waxaa lagu falanqeeyaa lacagaha isbuucii lasoo dhaafay ee macallimiinta dib u eegaan halkii ay aadeen, iyo sidoo kale isbuuca soo socda ee berrito inoo bilaaban doona lacagaha dhaqaaqa aan ka filan doono. Dhammaan ardayda kala duwan ee Somforex Academy, Easy Way Learn iyo sidoo kale marti sharafta caawa nala joogta, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan lacagaha dhaqaaqa samayn doona ee macallimiinta inoo falanqayn doonaan. Ka hor intaan xiisadeena hor gudagelin, marka koowaad qof walba upline-kiisa iyo meesha uu nagala socdo chatka bal ha noogu soo qoro. Asxaabta ayada martida noo ahna waxay samayn karaan qofkii soo casuuma keliya inay noo soo qoraan chatka. Maasha Allah, meesha aad joogtid iyo upline-ka israaci. Caashe Sahal, Zamzam Axmed Nairobi, Engineer Maxamed Jaamac Sahal, Paris France, Garowe Soomaaliya, Zamzam Farax Muuse, location Jabuuti, Maxamed Cabduqaadir Fahmo, Cape Town, Xamdi Fahmo, Ankara, Fartuun Muqdisho, Caashe Sahal Maalmo Sweden, Zamzam Axmed iyo Turkey, Burtinle, Fartuun Cabdi, Garowe, upline Zamzam, Cape Town waxaa isoo casuuma Deeq, Caashe Sahal Buuhoodle Soomaaliya, upline Cali Sheekh Cabdulle, Fawziya Turkey, Garowe, Garowe Yaman, Hargeysa, Zamzam Axmed, Mombasa, Maama Fahmo, Istanbul, Zamzam Axmed, waxaan joogaa Muqdisho, Ustaad Maxamed Jaamac, Baydhaba, Cali Cawil. Maasha Allah, waa tirabeel. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan martida kala duwan ee nala socota iyo sidoo kale ardayda Somforex Academy Easy Way Learn. Dhammaantiinba kusoo dhawaada Sahay ka Qaado Somforex oo ah isugu jirta xiisad waxbarasho, macallimiinta aad ka baran doonto habka ay suuqa u falanqeeyaan iyo lacagaha jihooyinka ugu diraan, sidoo kalena aad note ka samaysan doonto lacagaha isbuuca soo socda la filan karo inay dhaqaaqaan. Sidaa daraaddeed ardayda levelskeena kala duwan, level 4, 5, 6 ilaa level 8, qalmaantiina diyaarsada si aad notekaas uga samaysataan. Sidoo kale caawa waxaa xiisadda marti inoogu ah laba arday oo ka mida miraha Easy Way Learn, Faaduma iyo sidoo kale Cabdirasaaq Xidig. Labadoodoo maasha Allah, hambalya hal mar chaatkaan ugu soo qorno Faaduma iyo Cabdirasaaq. Waxay ka mid yihiin ardayda Easy Way Learn Academy. Cilmigii ay barteen ayayna soo bandhigeen maanta, sidoo kalena hadda hortiina ayay kusoo bandhigi doonaan. Maasha Allah, waxaan u rajaynaynaa aqoon intaas kasii badan. Xiisadeena ayaan gudageli doonaa insha Allah. Engineer Maxamed Jaamac Sahal ayaa inoo furi doona, ayaan kusoo dhaweyn doonaa kelmadda furitaanka, kadibna insha Allah waa gudagelaynaa. Engineer, our chairman, soo dhawow.
Waa dhowahay Doctor Hanad, Allah ku sharfo. Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan macallimiinta iyo leaderska panelka saaran, ardayda, asxaabta kale hawada nagala socota. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codkii haddii si fiican loo maqlo, 1 1 insha Allah. Waa hagaag, maasha Allah, waa ujeedaa. Caawa waa habeenkii Sahay ka Qaado Somforex ama Easy Way Learn Academy. Waan ugu talagalnay falanqaynta suuqa insha Allah. Ducada raaciya wiigan inuu inoo noqdo wiig qurux badan. Caawa waxaan ku wada jimicsan doonaa haddii Ilaahay bal suuqa waxa laga saadaalinayo ee wiigga soo socodna biidni illah, technical ahaan iyo fundamentalba. Si gaara waxaan rabaa inaan usii salaamo oo hambalyaha wada mariyo labada arday ee iyaguna caawa kala qayb qaadanaya macallimiintooda ee ku guuleystay maanta inay panelka soo fuulaan, waa Xidig iyo Fatima. Iyagana hala soo dhaweeyo insha Allah. Back to you, doctor.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay our chairman, Engineer Maxamed Jaamac Sahal. Insha Allah xiisadda ayuu nagala qayb geli doonaa engineerka, aad buu u mahadsan yahay. Dhammaan leaderada, macallimiinta, asxaabta kala duwan iyo ardaydana aad bay u mahadsan yihiin. Xiisadeena ayaan guda geli doonaa insha Allah. Waxaan soo dhaweyn doonaa Macalin Maxamuud Maxamed Barakawi insha Allah. Nala share garee, Master Barakawi, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wayn salaamaya dhammaan leaderska panelka saalan, ardayda iyo martida sharafta leh dhammaantiin. Haddii codkayga la maqlo, war one isoo qora. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Okay, waqtigoo iska kooban waxaynu gudagalaynaa xiisadeennii ayaynu gudagalaynaa. Wiiggii hore waxayn saadaalinay lacagtan EURCAD, lacagtan EURCAD ayaynu saadaalinay. Marka wax yar update ayaynu iska siinaynaa saadaalinteena inay noo waafaqday iyo in kale. Okay, lacagtani halkaas ayay suuqa kaga furantay wiigan, areadaas ayay joogtay markii, dabcan halkan ayay joogtay markii aan saadaalinta wadnay oo nidhi lacagtan in yar ayay soo dhacaysaa, kadibna way noqonaysaa. Markii haddii aad videogeena dib ugu noqoto sahay ka qaado Somforex, lacagtan waxaan idhi way soo dhacaysaa in yar, kadibna dadkii anu markaas anagu horey baan ugu jiray oo signal baa nooga furaa. Hase yeeshee dadkii markaas aan nugula jirin baa waxaan idhi signalka waxay ka soo qaadan karaan halkaas, lacagtan dib ayay u noqonaysaa, kadibna markaas ayay lasoo bushgaraynaya. Okay, sidii ayay samaysay lacagtani oo dib ayay u noqotay, dabcan in yar ayay soo dhacday, kadibna intriga ayay tagtay, way soo kala wareegtay. Maasha Allah, taasi waxay tusaale u tahay ama ay ku tusinaysaa cilmigan aanu hayno iyo aqoonta meesha taalla. Marka lacagtan caawa maxaa ka possible ah? TP1 ayay noogu dhacday oo 90 pip ahayd, hadeerna TP2 ayay qarka u saariday. Lacagtaas waxaynu ku saadaalinay inay sidaa kusoo daadanayso ilaa 600 pip ay ka diyaariyeen. Marka jihadeeda guud horey ayay u saadaalinay, waqtiga kooban waxaynu caawa saadaalinaynaa ama se eegaynaa wixii ka diyaaran wiigan ay samaynayso lacagtaas. Okay, lacagtan waxay ku jirtaa nashqad la yidhaahdo expanding flat, expanding flat ayay ku jirtaa. Okay, waxay samaynaysaa hadeer nashqadan ayay ku jirtaa. Marka halkaas ay joogto ayaa in yar laga soo drop garaynayaa oo ay soo daadanaysaa ilaa areadaas ayay imaanaysaa. Areadaas markii ay timaado lacagtaasi halkaas ayay tegaysaa lacagtaasi, oo halkan haydan hay ka sarreysa ayay samaynaysaa. Hayda hay ka sarreysa markii ay samayso, maxaa kuu bannaan? Lacagtaas inaad soo sell garaysid, waayo nashqadan lacagtan ay samaysay waa nashqada la yidhaahdo ama ku xaqiijinaysa flatka, waa nashqada ku xaqiijinaysa suuqii inuu sii socon doono hadduu markaas suuqii bearish ku socday. Hadduu bullish ku socdana suuqii waxay ku caddaynaysaa inuu mar walba sii socon doono. Midda kale waxay ka mid tahay nashqadaha reversalka suuqa geliya oo suuqa kala wareejiya. Okay, intaas haddii aan kaga gudbo lacagtaas iyo wajahadeeda guud, lacagtaasi waa sell weeyaan. Lacagta inoo xigta waxa weeye GBP AUD. GBP AUD lacagtan waxaa inoo ka furaa iyadana signal ayaa inoo ka furaa. Okay, signal ayaa inoo ka furaa oo ilaa 200 meelahaas aynu ka rajaynaynay. Marka haddeer lacagtani iyaduna waxay ku jirtaa amase ay samaysay nashqadii aynu horey uga soo aragnay lacagtii hore haddii EURCAD oo ahayd flat, nashqadaas flatka ayay lacagtan iyaduna ku jirtaa. Oo okay, haddaan ka qariyo, nashqada ayay ku jirtaa lacagtan. Marka flatka iyadu way dhamaystiratay, haddeer lacagtaas sida ayay kusoo dhacaysaa, sidaas ayay kusoo dhacaysaa lacagtaas oo ku soconaysaa. Marka lacagtaas markii suuqu furmo already waa diyaar weeye, waa diyaar, waad sii sell garaynaysaan.
Markii suuqu furmo, lacagtaas waad sii sell garaynaysaa. Targetka ay gaari doontona lacagtaasi, salkeedu sida EURCAD oo kale ma aha sal aada u sii dheer, laakiin ilaa 300 oo pip ayay gaaraysaa wayaan lacagtaasi. Targetka ay gaarayso haddii ugu fogi lacagtaasi, markii aynu saarno fibkeeni, markii aynu saarsano, halkaas ayay gaaraysaa lacagtaasi. Halkaas inay gaarayso ayaa iga muuqata. Okay, 100%-ka, 100%kaas ayay gaaraysaa lacagtaasi. Markaas ayaa lasii buy garaynaya, marka ayaa lasii buy garaynaya oo cyclekan socda ee halkan kasoo dhaqaaqay ee shanta dhaqaaqa impulsiga ah, cycle lamida ayaa imaanaya oo suuqa sidaas ayaa lagu bullish garaynaya. Halkan haddeer suuqa muxuu ku jiraa? Nasiino ayuu ku jiraa haddeer suuqa. Halkan nasiino ayay inagoo ka trade garaynaynaa oo aynu signalkan ka qaadanayno. Okay, inaad ila fahanteen baan filayaa lacagtaas iyo jihadeeda guud. Haddii aan raaciyo lacagtan ugu dambeyso aan kusoo khatimayo, waxa weeye euro USD CAD. USD CAD weeye lacagtan kusoo khatimayo. Okay, lacagtan si qurux badan ayay usoo daadatay wiigan. Dabcan ciddii Ilaahay u calfay ee ka faa'iidaysatay. Haddeerna waxaan rajaynaynaa wiigan inay kor u kac samayso lacagtan, kor u kac inay samayso ayaan rajaynaynaa. Oo guud ahaan haddii aan idila fiiriyo, lacagtani waxay samaysay guud ahaan, haddii wax yar idin tuso, lacagtani waxay samaysay shan dhaqaaq. Shan dhaqaaq ayay samaysay. Shanta dhaqaaq oo lacagtan ay samaysay waa la correct gareeyey. Correct garaynteeda ayaa tan ah. Correctii marka hadda uu dhamaaday, mar haddii la correct gareeyey lacagtaasi, maxaan ka sugaynaa? Leegan leeg leeg ayaan ka sugaynaa. Kan mid leeg ayaan ka sugaynaa oo gaaraya jihadan buyda ayaynu ka sugaynaa lacagtaas. Marka haddii aynu cabirno targetka ugu dheer ay gaari karto lacagtaasi, targetka ugu dheer lacagtaasi ay gaari karto waa halkaas weeyaan. Isha marka ku haya lacagtaas, wax yar kadib lacagtaasi waa diyaar weeye. Marka haddaynu in yar lower time frameka aan tagno, inagoo fiirinayna nashqadan hadda socota lacagtan inay wax ku harsan yihiin iyo inay diyaar tahay. Okay, nashqada waxay ku jirtaa lacagtani flat ah ayay ku jirtaa. Marka waxay samaysay saddex dhaqaaq ayay samaysay lacagtani. Sorry, lumber baa iga soo dhex galay. Haddii aad codkayga maqlaysaan, one one iisoo taabta codkayga haddii aad maqlaysaan. Okay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa ku soconaynaa. Lacagtan dhaqaaqyadaas ayay ku jirtaa. Saddexdaa dhaqaaq ayay samaysay, saddex kale ayay kusoo darsatay, shan dhaqaaq oo markaa waxay samaynaysaa halkaas. Marka markay haydaas jebiso lacagtaasi ayay waxay samaynaysaa soo bullish garoobaysaa. Okay, lower low mar haddii lacagtaasi markaa samayso, lowgan haddeer ay joogto low ka hooseeya mar hadday samayso, lacagtaasi already waa diyaar, waa diyaar oo waxay u boodaysaa jihada buyda ah. Jihadaas buyda ah ayay lacagtaasi u boodaysaa. Marka isha iyadana si gaara ugu haya targetka ugu dheer ee ay gaari doonto iyo pips ku jirana. Okay, targetka ugu dheer ay gaari doonto lacagtaasi waa 100%kaas weeye. Marka lower low lacagtaas haddii ay samayso, lower low haddii ay samayso, dalaqa baa oranaysaa lacagtaas oo sidaas ayaa markaa ku buy garanaysaa.
420 pip baa ka diyaara, 420 pip baa ka diyaara. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waan salaamayaa dhammaantiin. Doctoorka ayaan ku wareejinayaa.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay, Macalin Barakaawi. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waan rajaynayaa ardaydu inay ka faa'iidaysteen, meel gaar ahna ku qorteen. Macalin Barakaawi aalaaba wuxuu isticmaalaa Elliott waves. Ardayda qaarkood marka sidaa ula socda, insha Allah, macalinka waveska ayuu ku trade garayaa. Waan rajaynayaa inaad xiisadihiisa la socon doontaan. Weekii lasoo dhaafay uu inoo bilaabay taxanaha. Aad buu umahadsan yahay macalinka, maasha Allah. Waxaan siin doonaa, soona dhaweyn doonaa, ilana soo dhaweysaan Macalin Maxamed Cabdiqaadir. Soo dhawow, Macalin Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad baan u salaamayaa chairmaniska iyo macalimiinta panelka saaran, sidoo kale ardayda Somforex meel kasta ay joogaan iyo walaalaha caawa Zoomka nagala soo qayb galayba. Meel kasta aad joogtaan soo dhawaada, insha Allah. Haddii aad codkayga maqlaysaan, shaashadeedana aad ujeedaan, 11 isoo qora, 11. Good, good. Si fiican baa la ii maqlaa. Aad baa mahadsantihiin. Sida caadada inoo ahaydba, markasta waxaan ku bilaabi jirnay before iyo after. Wiiga hadda u dambeeyey bandhiga Somforex, sahay ka qaada Somforex, habeen kastoo Axad la qabto, waa ka maqnaa, cudurdaar ayaan ku maqnaa. Marka wiigii hore marka maan joogin, sidaa daraadeed before caawa lama soo bandhigayo. Insha Allah laba lacagood ayaan sii falanqeyn doonaa, horena aan la soconay jihadeedi, insha Allah ayaan sii insha Allah eegi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Labada lacagood waa GBP JPY oo GJ iyo lacagta NZD USD, insha Allah. Okay, guud ahaan waxaan ka bilaabaynaa, insha Allah, lacagta poundka iyo yenka ayaan ka bilaabaynaa. Lacagtan sidaad arkaysaanba, waxaan halka ay ka samaysatay double top ayaa halkaa ka samaysatay. Weliba lugtan ayay waxay ku tagtay qaab correction ah ayay ku tagtay, kadibna breakout ayay samaysay oo ah mass psychology. Inta badan qofkaan structureka ku trade garayn karin wuxuu aaminsanaa markay lacagtan breakout samaysay inay intay retest ku samayso again ay sii dhaqaaqi doonto, ay impulsive kale halkaa kasii dhaqaaqayso. Laakiin qofka structureka yaqaana muxuu ogyahay in lacagtani ay sameyn doonto, gudaha usoo geli doonto qaybta hoose, marka kadibna sell loo sii raaci doono. Waxaan kaga faa'iidaysanay sell dheer oo ilaa halkaasaan la soconay, kadibna lacagtani pullback ayay gashay, correction pullback oo ah flag oo weliba deep ah ayay samaysay. And then still waxa yani qof walba wuxuu ku fikirayaa in ay sii socon doonto, maadaama impulsive u dhacay, correction uu dhacay, haddana sidoo kalena another impulsive kale oo at least ah halkaas inuu imaan doono. Okay, laakiin maxay samayn kartaa possible lacagtan oo macquul ah? Daily time frameka ayaan taaganahay. In lacagtani ay samayso waxaa la yidhahdo qaab correction ah, ay halkaa ku timaado, kadibna la celiyo, buy loo celiyo, sidaasna ay halkaasi nagu siiso waxa la yidhahdo expanding oo ah three touch ay nagu siiso, halkaana uu noqdo marka middle section ee lacagtani halkaasi ay ka noqoto, kadibna ay soo dhacdo all the way down ilaa halkaas aan sell garayno lacagtaas. Okay, weliba sell dheer aan ka qaadano. Haddii risk entry aan kasoo qaadanona ay noqonayso 1530 pip ku dhowaad. Haddii reduce entryga oo halkaas aan ka qaadanana ay noqon doonto 930 pip ay noqonayso. Marka lacagtan markasta maxaan ka sugaynaa? Waa sell. Waxay kaloo sameyn kartaa four daily time frameka hadda jooga aan tago 4 hourka si clear ah aan ugu aragno. Okay, lacagtani waxaan arkaynaa haddeertan in inta dambe haddaan ka saarno trendlineka inay ku jirto qaab ah ascending channel ama flag, large flag ee halka ku jirto. Okay, maxay noqonaysaa marka isbuucan? Waxay noqon kartaa just in impulsive xoog leh intay dhaqaaqdo ee halkaa tagto, impulsive xoog leh intay dhaqaaqdo halkaa tagto, kadibna ay break out garayso again, sida taasoo kale ay samayso. Kadibna marka maxaan sugaynaa? Inay halkaa correction ay lacagta ka samayso ayaan sugaynaa. Okay, In correction halkaa ka samayso and then sell ayaan usoo raacin. Oo haddii sidaa inoo sameyso oo triple top inoo sameyso, haddaan soo yaro dhaweeyo, ay triple top halkaas inooga sameyso. Haddii kale soo maaha, sida hadda aan ka rabno in halkanba laga soo celiyo, halkan sell kasoo aado, again halkaas ay lacagtaa ka gasho correction. Correctionkaasna waxaa fiirinaysaa halkaas ayaa trend saaran doontaa, qaab expanding ay ku sameyso, ay kor u kacdo haddana. Okay, qaab expanding intay ku sameyso ay kor u kacdo, ama haddii kale another impulsive kale ay sell usii dhaqaaqdo, oo ah halka aan rabnay inay ku timaado sell ku timaado. Okay, ilaa halkaas ay sell ku timaado oo weliba pips aad u tiro badan. Intaa keliya ayaa daily targetka, yani weekly ku siin kara 260 pip almost sell soo aado. Waa marka halka reduce entry aan ka qaadano. Waxay kaloo sameyn kartaa markaa intay halkan saas ku timaado, large correction intay sameyso oo halkaas ay lacagtaas laga celiyo, again annaga halkaasna aan ka saarno, qaab haddana ay halkaa ku large correction ay noqoto, kadibna ay soo dhacdo lacagtaas markasta. So marka isbuucani maxaan ka sugaynaa? Haddii ay sameyso inay impulsive xoog leh ku dhaqaaqdo, waa buy, oo buy baa laga sii faa'iideysan doonaa ilaa halkaas insha Allah. Buy baa laga faa'iideysan doonaa 200 oo pip. Haddii kale sida aan rabnana ay sell soo aado, sida aan rabna ay sell soo aadana, waxaan rajeynaynaa in sell lacagta soo aado oo halka intay kasoo dhaqaaqdo. Okay, halka intay kasoo dhaqaaqdo, impulsive soo dhaqaaqdo. Okay, haddii soo noqotaba waa ka faa'iideysanaynaa ilaa halkaas keliya ayaa naga badan oo 200 oo pip ku dhawaad ah. Marka waxaan rajeynaynaa in isbuucan lacagtani sell usoo dhacdo ilaa 300, 250 at least aan ka faa'iideysano. Marka hadda waa trade idea, waa week analysis, sida doontay noqon kartaa, laakiin marka weekga uu bilowdo waxaan arkaynaa wejiga ay la soo baxdo. Si live ayaan maalin kasta usoo galnaa, si live ayaana maaragtay tradeada ugu qaadanaa. Marka waxaan eegaynaa marka qaabka ay samaysato iyo wejiga ay la timaado ayaan eegaynaa, laakiin at least inay net rulekaasi ay sell ku timaado waan rajaynaynaa, kadibna aan kaga faa'iidaysano oo aan maaragtay wiiga short usoo galno, weliba qaab shortia meelaha kasoo raacno ilaa halkaas 300 oo pip. Okay, aan soo raacno, kadib meelahan sellkeena ka dhigano. Waan rajaynaynaa insha Allah. Lacagta xigta waxay noqon doontaa waa NZD USD. NZD USD ayana muddooyinkan waa la soo soconay. Daily time framekan kasoo bilowno. Guud ahaan lacagtan ascending channel ayay ku socotay. Ascending channelka 23 touch ayayna siisay. Kadibna maxay samaysay? Halkaas ayay double top ka samaysay lacagtaas. Maxay ka samaysay? Double top. Okay, still waa lacagtani jihadan u dirnay ku socotaa. Markay soo dhacday halkan topkan kale waa arkaysaan, waxay ku tagtay qaab correction ah. Markay soo dhacday lacagtan maxay samaysay? Waa waxa la yidhaahdo M pattern qurux badan bay samaysay. Equal measurementigii bay dhamaystiratay. Markay equal measurementigii dhamaystiratay oo lugtaan iyo lugtaan ay same noqdeen ayaa lacagtan la celiyey. Okay, lacagtan ayaa la celiyey guud ahaan. Marka maxaa arkaynaa? 4 hour time framekan tago si caadi aan ugu aragno. Okay, impulsive xoog leh baa soo dhacay. Wiigii horena waxaan sheegay lacagtan in impulsive kadibna correction u dhici doono, in correction u dhici doono. Weli still correctionkii way ku jirtaa. Waxaan rajaynaynaa in correctionkan large weeye, kadibna ay sell qurux badan at least halkaa ku timaado. Okay, lacagta marka maxay samayn kartaa isbuucan? Waa backtesting baan ku sameynay isbuucan. Marka waxay samayn kartaa lacagtan sidaan ayay samayn kartaa, oo halkan ayay waxaa la yidhahdaa sidaan aan rabno, sida aan rabno impulsive correction continuation baa sugaynaa, impulsive correction continuation. So marka halkan wixii hadda ka dambeeya inay sell usoo dhacdo ilaa halkaas ay sell ku timaado. Risk entry waa kasoo qaadan karnaa, reduce entry waa ka qaadan karnaa ilaa 300 oo pip aan sell soo garayno. Maxay kaloo samayn kartaa lacagtani? Markaan sell usoo raacayno waa inaan confirmation helnaa. Confirmationka ah markaan sell usoo raacayno inay inta halkan kasoo dhacdo, kadibna 15 minute correction ama 15 minute flag in lacagta halkaa ka samayso. Markay 15 minute flag samayso ayaan lacagtaasi soo sell garaynaynaa oo sell usoo raacaynaa oo correction ay gasho. Waxay kaloo samayn kartaa inay sidaas qaab noocaas intay ku tagto, triple top soo sameyso halkaas. Okay, triple top inay halkaa kasoo sameyso, topka saddexaad ee halkaa naga soo siiso. Kadibna halkaa maxaa arkaynaa? Qaab ascending channel in lagu tegay, kadib reduce inta weliba ma psychology ahaan intay sameyso breakout sameyso, ay soo noqoto. Sida hadday noo sameyso, sida ugu wacan uguna quruxda badan weeye. Kadibna aan sell usoo raac qaadano, oo correction inta sugno aan sell usoo raacno, weliba pips aad u tiri badan aan ka faa'iidno. Haddaba wejiga la soo baxda waxaan arki doonaa insha Allah berito iyo wixii ka dambeeya ayaan insha Allah arki doonaa, weekend ayaan kaga faa'iidaysanayna. Laakiin markasta still waxaan rajaynaynaa ascending channelkan weyn in 90 rulekiisa ay timaado ayaan rajaynaynaa. So marka haddii aad fahanteen, aad ila socotaan si fiican labada lacagood, si clear ah aad u fahanteen, 33 soo qora, 33 qaybta chatka, 33 soo qora. Good. Insha Allah intaas ayaan kusoo koobayaa. Macalimiin badan ayaa iga dambeysa, waqtigaa noo beeqaaminaya. Dr. Hanad, back to you.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay Macalin Maxamed Cabdiqaadir iyo lacagaha sidaa quruxda badan noogu falanqeeyay. Insha Allah waan rajaynaynaa inaan dhammaanteenba la wada socon doono, si dhowna lacagaha uga faa'iidaysan doono. Maasha Allah, aad baad mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Cabdiraxmaan Yare. Macalin Cabdiraxmaan, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u dhawahay doctore, Allah ka abaal mariyo. Waxa weeye codkayga haddii si fiican loo maqlayo, bal number 77 soo taabta. Allah idin barakeeyo. Shaashadana waan raacin doonaa insha Allah. Ha, haddii si fiican xitaa shaashada loo arkayo, number 77 soo taabta. Ha, maasha Allah, waay si fiican baa layla socdaa insha Allahu. Maanta wax badan isla eegi mayno, lacagta tan goldiga umaynu isla yar falanqeyn doonaa. Fadlan waraaka, maxay ku lacagta tan goldiga umaynu isla falanqeyn doonaa. Goldiga haddaad eegtaan muddadaasoo dhan, intaasoo bilood iyo intaasoo waxa weeye ayuu buy kusoo socday, fahmaysaan? Oo goldigu ilaa intaasoo dhan muxuu kusoo socday? Ilaa intaasoo dhan, ilaa intaasoo sannadood buu buy kusoo socday. Marka haddaynu eegno qaabkay imika u ekaatay, waxaad arkaysaa in impulsive dhaqaaqay, correction u socdo. Kaas waa qodob, kaas waa qodob laga trade garayn impulsiveka haddii aynu ka trade garayno weeyaan. Waay qodobkan kale isna meesha imaanayo, impulsive baa soo dhacay, deedna correction baa dhacay. Markaa kaa already waa la faygareeyey. Kaa already inaynu structurekeena si aan laynoo qaldin ku eegano mooyaane, laakiin kaa wax aynu ka trade garayna ma jirto, sababtoo ah horeynu usoo barnay haddii impulsive soo dhaqaaqo oo correctionku iska dheeraado, maanta olin correction iska socdo oo impulsivekiiba correctionkii ka dheeraado, in suuqaas already jihadiisii uu bedelanayo oo sellkaad ka sugaysa maahee buy la aadayo. Markaa tanna oo tiyoo kale oo correctionkiiba iska dheeraaday maanta olin, waxaasoo dhan correction baa iska socday. Haddii aad soo cabirto correctionka kan oo bartan ka bilowdo oo trend line halkaa ku geyso, candlekaas ku dhamaaday oo trend linekii bartaa geyso, deedna impulsivekana soo yar cabirto, waxa kan waxaad arkaysaa in uu kala dheeriyey. Fadlan labada ulood ushaasaa dheer, ushaa jiifta. Marka maxaad arkaysaa? In correctionkii dheeraado oo jihadii la bedelan karayo oo la aadayo up insha Allah. Marka ka already filter garay mayno. 4 hourka haddaynu isla nimaadno, waxaynu arkaynaa in aynu iska yara eegno. Haddaynu dailyga horta ku yara noqono, waxaynu arkaynaa in aynu haysano exactly wax qurux badan markasto suuqa ka raadino oo ah one iyo two iyo three. Halkan maxaynu ku haysanaa? Waxaynu ku haysanaa waa one iyo two oo markaas ascending lagu tegay iyo three, ma fahmaysaan? Markana waxaa lagu soo socdaa ascending. Ascending suuqu hadduu meel hore looga soo celiyay rafasho ku tago, ascendingna maxaynu nidhi? Wuu soo laabanayaa. Marka intaasaan kusoo koobaya. 4 hourkan eegaya, dailyga intaasaan kusoo koobay. Marka 4 hourka maxaa laynooga baahan yahay? Haddaynu back testing samayno, waxaynu arkaynaa suuqa kani inuu wax qurux badan halkan uu ka sameeyey oo structureka kan haddaad soo jarto same structure ay yihiin. Halkaas waxa weeye sell soo dhaqaaqay, correction buu ku tegey, imikana waa kiyoo kale un, qaabkiyoo kale uu samaysanaya. Marka waxaynu isla eegaynaa bal haddii areada inta la aado deedna lasoo daato suuqa, bal waynu eegaynaa insha Allah inta halkaa la jabsado, deedna correction halkaa ay ku gasho, deedna ay soo dhacdo, amba bartaaba correction lagu galo, waa same, waa qaabka caynkan ay noogu ekaato, ma fahmaysaan? Marka waynu eegaynaa insha Allah. Haddii kale oo ay areada jabsatan, already goldiga waynu fasixi doonaa insha Allah.
Laba structure baydan ka rajayn doontaa. Targetkiina koowaad isagoo noqon doona dhinaca, insha Allah, dhinacaasuu noqon doona. Targetkiina labaadna 2015-ku noqon doona, insha Allah, 2015. Targetka labaadna wax kale baad ka raadinina fadlan, waa weeka. Ka kalena 2075 waa haddii buy uu jabsado. Buy baanaan uga rajeynaya inuu uga jabsado, laakiin suuqa inaguma maamulno haddii ascendingka lagu dhaqmo oo structurekan oo kale halkaa ka dhaco, waayo suuq wixii uu heruu sameeyey ayuu mar labaad sameeya. Waa equal measure movementina, waynu ku dhaqmi doonaa, insha Allah. Oo suuqu intii uu soo dhaqaaqay leeg, haddii uu halkan soo dhaqaaqana, waxaynu targetka saari doonaa sellka ah. Horta trendlineka waynu isku eegi doonaa, waayo maxaa macquula? Waxa macquula inta lasoo laabto imiga, inta lasoo laabto, deedna trendlineka up laga aado. Waa macquul, suuqa ma maamulo inagu, ma fahmaysa? Oo halkan one iyo two iyo three laynagu sameeyo. Marka insha Allahu mar walba update u ahaada. Lacagta goldigan isla falanqeynaynay, isla eegnay. Marka insha Allah anu goldigaasumaan kusoo koobi doonaa, insha Allah. Waqtiguna aad buu yar yahay, intaasaan kaga baxay. Doctor Hanad, insha Allah, ku soco.
Maasha Allah, Macalin Cabdiraxmaan Yare aad buu u mahadsan yahay sidaa kooban ee lacagta dahabka insha Allah noogu soo koobay. Waan rajaynayaa xiisadihiisa dambe inaan kala socon doono lacagta iyo halka ay aadeen, insha Allah. Maasha Allah, waxaan aad u soo dhaweynayaa, aadna u hambalyeynayaa ardayda caawa nagala qayb galaysa xiisadaas hay ka qaado Somforex ee aqoontooda soo bandhigay, Faaduma Daahir iyo sidoo kale Cabdirasaaq Xidig. Faaduma ayaan soo dhaweynayaa haddii ay ku jirto. Faaduma waxaan rajeynaya inay panelka saaran tahay. Faaduma, soo dhawow, codka furo, hostigan waan ku siinayaa.
Okay, sir. Weli hoosta ma haysto, ustaad.
Ha, Faaduma, waa nala share garayn kartaa, hoosta waa haystaa.
Ah, okay. Bismillah, awal assalaamu calaykum dhammaan macallimiinta iyo martida dhammaan waa salaamaya. Waxaan halkan kusoo bandhigayaa pairka NZD JPY. Shaashadeeda loo jeedaan filaa.
Ha, maasha Allah, waa loo jeedaa shaashadda.
Masha Allah. NZD JPY meeshan ascending channelka ay ka samaysatay muddadan waxay kusoo jirtay sell. Waxay imaatay gidaarkan, gidaaradan adag oo ay muddo markii buygan aadka u dheer ay aadaysay ay laga celiyey, ay imaatay, ay usoo dhawaatay, then way ka laabatay. Marka hadda xaaladday ku sugan tahay maxaa waaye? Hourska tegaynaa. 4 hourka markaa tagno, waxaan aragnaa lacagtan inay ku socoto qaab channel ah, inay ku socoto oo shuruudaha trendline-ka ah three touch iyo wax ka badan, two touch iyo wax ka badan, inay halkaa naga siisay lacagtan two touch aada u qurux badan inay naga siisay, halkaana sidoo kale two touch. Marka waxaan ka filaynaa lacagtan ugu dambeyn, ana waqtigan ilaalinayo NZD JPY, horta qaab channel ay ku socotaa, inay timeframe-yada inay halkaas ay ku tagto, inay halkaas three touch naga siiso, oo ah haddeertaan waxay ku sugan tahay impulse yaa dhaqaaqay, then xilligii iyadoo kusii jirtay suuqa xirmay. Marka lacagtan qaab channel ay ku socotaa. Marka hore inaan uga faa'iidaysano, waxaana waa saadaalin, inaan uga faa'iidaysano three touchkaas inay noo soo taabato, kadibna qaabka ay uga baxdo channelkan aan uga faa'iidaysano. Aad u mahadsantiin dhammaan, waqtigaan soo koobaya. Shukran dhammaan. Mahadsanid, Dr. Hanad, waa kuu soo celiya.
Hello, Dr. Hanad. Maasha Allah, Fatima usoo qora, maasha Allah usoo qora. Way noo soo koobtay, Allah barakeeyo. Ardayga Xidig, insha Allah haddaad diyaartaa, Xidig.
Ustaadii, waa ku maqlaa.
Hoostiga ma lagu siiyey? Hoostiga waa haystaa, haa, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan leaderska iyo macallimiinta, ardayda, cid walboona daawanaysa. Haddii aad maqlaysaan codkayga, 77 isoo qora. Si waxaan u malaynayaa clear inay maqlaysaan. Waxaan rabnaa inaan fiirino lacagtan euro USD oo aan ka filayno asbuucan soo socda oo noo bilaabanaya caawa, insha Allah, inay sameyn doonto dhaqaaq aada u qurux badan oo aan ka faa'iidaysanayno pipka ay bixin doonto, insha Allah. Lacagtan waa lacagta euro USD. Dabcan waa lacag ku xiran DXY. DXY xaaladda uu sameynayo si guud haddaa u fiirino, structurekaas ayuu sameysanayaa. Sababta halkaas aan trendlineka uga saarnayna waa large correction, dhaqaaq correction. Lacagtan way soo dhaqaaqday, halkaasaan correction ka filaynaa, sii socosho waana sell. Mar walba oo lacagta DXY sell noqoto, euro USD ayadna waxaa laga filayaa cagsigeeda oo buy ah. DXY waxay maamushaa shan lacagood oo dollar groupka uu ka mid yahay, lacagtan aan caawa falanqeynana ka mid tahay oo euro USD. Hadda waxaan joognaa day. Day is the time waaye, time ka mid a multiple time frameka wax la yidhaahdo, isku xirka lacagaha time frameka si aa u heshid entry qurux badan. Marka hadda day baan ka bilaabeynaa oo high time frameka ka mid ah. Time daygu waa secret of time frame to draw trend line, waa secretka kuu sheegaya lacagtan xaaladda ay markaa ku sugan tahay ay ku jirto, trend linekaagana aad ka sawiranayso. Kolley dabcan waxaan ku talagelaynayo oo aan ku sawirayo oo aan ku bixinayo technicalkayga waa market structure. Trend lineka saasaan halkaa u saarnay. Lacagtan way soo dhaqaaqday, impulsive ay soo samaysay, correction bay halkaa ku gashay, three touch bay halkaa ka samaysay with descending, with another descending kale, deedna way dhaqaaqday. Halkaasna waxaan usoo dirnay 26kii bishii September buy. Way soo dhaqaaqday, another correction kale gashay, impulsive correction. Marka xaaladda ay maanta ku sugan tahay ayaa rabnaa inaan fiirino waxay soo samaysay. Haddaan kasoo hadalnay, lacagtan way soo dhaqaaqday, correction bay gashay, halkan ayay ka dhaqaaqday. Mar walba waxaan trendlinekayga u tirtirayn waa waqtiga ayaa aad u bayqaaminaya. Dhaqaaq, correction, dhaqaaq. Marka hadda maxaa ka filanayna? Waxaa ka filanayna wax kale ma ahan, waa inay lacagta sii dhaqaaqdo oo ay jihada buy sii aado. Probabilitygeeda 100%. Lacagtan dhaqaaq, correction, dhaqaaq, correction, continuation. Mar walbana continuationka waxa laga fiiriyo waa 80-20%. Qaacidadaas oo kuu sheegaysa impulsivekaagu imise ayuu uga dhigmaa correctionka meesha ka dhacay. Mar walba waa qaacidada aad ku ogaanaysid suuqa inuu sii soconayo oo trending the zone uu sii sameynayo oo dhaqaaq uu sii sameynayo. Euro USD waxaan asbuucan ka filaynaa inay dhaqaaqaas laba kanal, saddex kanal ku darsato, halkaas ay ku gasho correction, deedna ay sii dhaqaaqdo. Waa probabilityga laga filay lacagtaas euro USD. Maxaa dhici kara marka haddii intaas samayn weydo? Maadaama uu suuqan dynamic isu bedelayo, adiguna aad taxliilinaysid oo setup ka bixinaysid, waxaa muhiim ah inaad ku jirtid wax kaloo dhici kara. Halkan waa double top. Mar walba ay lacagtu samayso laba taabasho oo siman oo kor ah, ama laba taabasho oo siman oo hoosa, ama saddex taabasho, ama saddex taabasho oo kora iyo saddex taabasho oo siman oo hoosa, mar walba waxaa dhici kara lacagtaas inay reversal samayso. Lacagta halkan waxaan ka aragnaa inay double top halka ku yaallo. Double topkaasna waxa uu mar walba kuu sheegayaa lacagtaas inay kala wareegi karto.
Waa wax laga filan karayo haddii ay lacagtaas halkaa tagto oo ay kala wareeg samayso. Marka halkan si aan u ogaano in halkaa kala wareeg ka dhici karo, lacagtan hadday saa u dhaqaaqdo oo halkaa tagto oo ay halkaa correction gasho, mar walba waxaan sugaynaa waa continuation. Balse haddii ay halkan tagto lacagtan oo dhaqaaqa ay ku tagto oo isla markii dhaqaaqan dhaqaaq lasoo dabamaro oo halkan correction ka dhaco, waxa lacagtan ka filana waa sell way. Ilaa halkaasna waa sii haysanayna insha Allah, waa ka talagaraynayna. Marka jihada guud ee lacagtan ka sugayno insha Allah usbuuca soo socda waa buy waaye, inay halkaa correction ugu gasho, sii socosho, ugu yaraan ay dhamaysato descendingkaas, ugu badnaan double topkaas u sarreeya ay tagto. Haddii aan time frame weyn ka tuso, ugu badnaanna ay halkaa tagto. Waagay halkaa tagto ay soo sameyso dhaqaaqan dhaqaaq leeg oo isla markiiba dhaqaaqan dhaqaaq leeg ay soo sameyso ee halkan kusoo laabato insha Allah. Doctor Hanad, haddaa maqlaysid, back to you insha Allah. Lacagta ayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Cabdirasaaq Xidig. Aad baan ugu mahad celinaynaa ardayda Easy Wayline Academy Somforex sida quruxda badan ee lacagaha horteena noogu falanqeeyeen. Maasha Allah, hambalyo Cabdirasaaq. Hal mar aan isku raacino chatka, hal mar loogu soo qoro Cabdirasaaq Xidig iyo sidoo kale Faaduma Daahir oo iyadana ka horreysay. Maasha Allah, hambalyo. Aad baan ugu hambalyeynaynaa Cabdirasaaq Xidig iyo sidoo kale Faaduma Daahir oo labaduba ah mirihii Easy Wayline Academy. Waxbarashada ama cilmiga akademiyadda baaxadda weyn laga barto, ardayda iyo arday kale oo tiro badan ayaa ka barata. Habeen walbana xiisadan waxaa ka qayb gala laba arday oo ka mid ah ardayda Easy Wayline Academy, kuna soo bandhiga wixii ay barteen iyo aqoontooda. Ardayda isreereeb ayay soo galeen, aqoontooda lagu tijaabinayay, tartamo hore ayay kasoo qayb galeen. Maasha Allah, aad baan ugu hambalyeynayna. Waxaan u rajaynaynaa waqti wanaagsan iyo horumar intan kasii ballaaran. Waxaan soo dhaweyn doonaa, maasha Allah, chairmankeena, our chairman, Engineer Maxamed Jaamac Sahal. Injineerka layla soo dhaweeyo, chatka aan ka arko injineerka. Maasha Allah, soo dhawow Engineer Maxamed Jaamac, our chairman.
Maasha Allah, waa dhowahay walaal. Mar kale aad baan u salaamayaa ardayda oo dhan iyo asxaabta kale, macallimiinta iyo leaderska. Hal mar maasha Allah u qora macallimiintii sida quruxda badan suuqa ku raaxaysanayay iyo labadii arday ee caawa iyaguna suuqa la falanqeynayay. Hal mar maasha Allah hambalyo ha loo soo wada qoro. Waayahay, waxaan filayaa arday kastaay wuxuu doonayaa oo uu jecel yahay sida ay macallimiintu u falanqeynayeen inuu u falanqeeyo. Sax ma tahay mise ma? Commentigaysi sidaasoo kale aad jeceshahay sooma? Yaa saasoo kale waxaad jeclaan lahayd maskaxdaada mid kamid inta koobi la yidhaahdo intaada lagu baastigareeyo sooma? Ya nin baa laga sheegaa alla maxaa waxaan guriga ugu baahan yahay dukaanka yaallu yiri. Ya waayahay, maxaa kaa xiga haddaba? Maxaa kaa xiga? Ma isweydiisa maxaa kaa xiga inaad saasoo kale u falanqaysid? Haye, commentiga igu sii. Just wax kale ma waa easy, wax barasho bes, waa wax baro. Wax kale oo kaa xigani kaa xigaya ma jiro. Casharada oo dhan way diyaarsan, way duwan yihiin dhammaantood. Waqti inaad geliso keliya ayaa kaa hortaagan insha Allah. Waayahay, xiisada laba qaybood un baan ku dari doonaa, ku kabi doonaa insha Allah. Qaybta hore waxaan eegi doonaa marka laga hadlayo falanqaynta, imise nooca suuqa loo falanqeeya? Commentigaysi. Waxaa loo falanqeeyaa saddex qaybood maasha Allah. Labadee ugu waaweyn? T iyo F baa laysoo qoray. Xaaji Cabdillaahi, maasha Allah. T F, Cabdillahi Yusuf. Waa technical analysis iyo fundamental, labadaas ayaa ugu waaweyn ayaan niri. Caawa oo dhan macallimiintu waxay ku falanqeynayeen maxay ahayn haddaba? Ma technical bay ahayn mise fundamental bay ahayn? Waxay ahayn technical analysis ayay ahayn. Bal hadda fundamentalka haddaba aynu in yar milicsano.
Maxaa la saadaalinayaa wiigan hadda berri bilaabanaya, suuqa caawa furmaya? Websitekaas Forex Factory marar badan baan casharadana waa ay ku darwaad barateen baan rajaynayaa, ayaa la booqdaa oo laga eegaa newsyada iyo waxa suuqa laga saadaalinayo. Haddaynu eegno berri oo Isniin ah, maxaa saameyn leh berri oo Isniin ah? Intaasaa berri ka hadlaysa. Berri oo Isniin intaasaa ka hadlaysa. Bal hadda aan arka commentiga waxa saameynta leh laysoo qoro. Maxaa saameyn leh? Ardayga igu soo horqoray anago, maasha Allah, Yuusuf Axmed, hambaliyaa loo soo qoray. Yuusuf baa igu soo qoray. Lacagta loo yaqaano USD da iyo CAD-ka waxay ku jiraan bank holiday. Bank holiday maxaa looga bank holiday? Laba kuwaas labada waxay ku jiraan maxay? Fasax ayay ku jiraan. Waa lacagta USD da iyo lacagta CAD-ka, waa dollarka Maraykanka iyo Canadian dollar. Labadaasiba waa labadaa wadan waxay ku jiraan berrito maxay? Fasax ayay ku jiraan. Waaya, hadday markaa berri fasaxa ku jiraan, maxaa inala gudboon? Maxaa inala gudboon hadday berri fasax yihiin? Maasha Allah, ka gabo, ka gabo. Marka berri oo dhan, all the day, lacagta USD da iyo lacagta CAD-ka, USD waxay doonto hala socoto iyo CAD waxay doonto hala socoto, labadaas lacagood iyo waxay la socdaanba tala ahaan waxaan ku siin lahaa inaad ka gabatid. Sababtu waa maxay? Labadan lacagood bangiyooda dhan baa fasaxa ku jira, saa darteed liquidity ma jiro. Maxaa laga wadaa liquidity? Waa low liquidity. Maxaa laga wadaa liquidity? Laga jiraa lacag ma dhex taalo. Yes, Abaan Bashiir gulayso. Lacag ma dhex taalo, waayo bangiyada ayaa xidhan. Saa darteed haddaad USD lacaga aad geshid ama CAD aad geshid, suuqa wuu shaqaynaya, waad geli karaysaa oo bangiyada kale ayaa furan, laakiin wuxuu kula geli karayaa maxay? Suuqu wuxuu kula geli karayaa hor iyo dabadiid, ranging market. Dabeedna madax xanuun intaa ka qaatid ayaa lacagtaada lagaa diranaya. Waa meelaha weliba qolada suuqa khalkhaliya maalmaha ay ka faa'iidaystaan weeyaan. Marka iska ilaali, xogaaga yar yaan lagaa diran. Taas haddii caddaa one one isoo qor. Daydka Talaadada haddaynu eegno fundamentalka hadda Talaadada, bal hadda ii sheeg wax cabsi leh, commentiga igu sii. Talaadada maxaad haysaa? Daydka Talaadada waa free, ku raaxayso. Yani wax riski ah oo xagga newska fundamentalka hadda aan saadaalino aragnay ma jiraan. Technicalka un si fiican isaga dhis, yani si fiican ugu trade garee maalinka Talaadada. Arbacada haddaynu eegno, wax riski ah Arbacada, wax riski ah? Maasha Allah, maasha Allah. Arbacadana maxay wax riski ah ama red ah ama fasaxa ma aragno, waa confirm, confirm weeyaan. Maalinimada Khamiista, Khamiista bal hadda iisoo qor, maxaa u baahan inaan ka taxadaro? Maasha Allah, ardayga igu soo horqoray aan arko waa Bashiir Cabdiraxmaan, hambaliga usoo qora, iyo Cabdirasaaq Cigaal iyo Bashiir Xasan. Maasha Allah. Lacagta loo yaqaano maxay? AUD da ayaa waxaa ka jira news, war baa ka soo baxaya saameyn weliba culus leh oo waxaa la yidhaha high impact. Saacadda ka soo baxayo waa goorma? Waa habeenbarhkii saq dhexe. Wuxuu kaloo ka soo baxayaa isla saq dhexe, 3:30 subaxnimo ayuu laba jeer ka soo baxayaa. Marka waa early xilligaas. Markaa haddii trade ku furnaayeen ama habeenkaa hore kusii furnaayeen, isaga bax. Haddii kale marka warkaas soo baxo kadib suuqu wuxuu noqonayaa paradise. Markaa ka faa'iidaysan insha Allah. Suuqa dhankay u dhaqaajiyaan newskaasi, dhankay u dhaqaajiyaan suuqa u raac. Yani marka warka uu soo baxayo baad ka feejignaanaysaa. Warkaas hadduu positive noqdo, lacagtaasi waxa weeye waa good weeyaan, waa buy bay ku macaan tahay. Haddii uu negative kusoo baxana waa la garaacaya. Waayahay, maalinimada Jimcaha haddaan eegno, maxaa saameyn la Jimcaha? Jimcaha iisoo qor, maxaa saameyn la Jimcaha? Maasha Allah, Cabdillahi Yuusuf baa igu soo qoray, hambali igu soo qoray, Cabdirasaaq Cigaal iyo Abwaan Bashiir iyo Cali Sheikh. Lacagta USD da saacadda warku soo baxaya iisoo qor. Saacadda warku soo baxayo bal hadda igu caawi, waa timekee? Maalinka Jimcaha waa timekee weeyaan? Yes, ardaydu si fiican baa ula socotaa. Waa timeka kaala ku qoran wey, waa kaala ku qoran, waa kaala ku qoran, waa 3:30, 3:30 weeyaan warkaas weeyaan. Timekaas ayuu soo baxayaa warkaasi. Marka waxa weeye waa news saameyn culus lahaa, impact ah maalinka Jimcaha. Isagana qorshaha ku darso. Marka newsku soo baxo kadib ayaa suuqa la raacaa. Si fiican ayaa fundamentalka ardaydu u fahmin. Waaya, su-aasheeda labaad waxa weeyaan technicalka. Haddaba macallimiinta waxay isticmaalayaan baan rabaa inaad ii sharaxdaan. Naqshadihii suuqa aad barateen, maxaa la isticmaalayay?
Naqshadii suuqa aad arkaysay, bal hadda magacyadooda isoo qor. Trend line toolska la isticmaalaya, trend line baa ka mid ahaa. Soo inoogu sheego suuqu ma up trend baa, ma down trend baa? Sax, Fortune, waa mahadsan tahay. Fortune, aad baa mahadsan tahay. Trend line, sax. Flag, macallimiinta qaar oo isticmaalay flag pattern waa muuqanayay. Double top ayaa aad loo isticmaalayay. Cabdixakiim iyo Cusmaan iyo Axmed Faarax ayaa soo qoray, Cidruus, maasha Allah. Double top channelka ayaa isaguna aan marnaba ka marnayn meesha aad loo isticmaalayay. Ascending channel iyo descending channel wuxuu waa muuqanayeen. Market structure xooggan baa muuqanayay, haddii ahaan lahayd support iyo resistance, haddii ahaan lahayd trend line, up trend, trend line, market structure. Waxaa muuqanayay reversal patternskii baa muuqanayay, la isticmaalayay. Waaya, intaasoo dhan ba waxay ahayd market structure. Wax kale oo la isticmaalayay oo macallimiinta qaar isticmaalayeen ayaa jiray oo aan market structure ahayn. Haye, yaa ii sheegi karaya? Maasha Allah, toolka ah Cabdilaahi Wadani, hambaliya usoo qora. Cabdilaahi Wadani, hambaliya usoo qora. Fibonacci retracement waa muuqanaya, yes. Toolkaas waa la isticmaal baa isticmaalayay. Haye, Elliott waves ayaa iyaguna muuqanayay. Maasha Allah, wavesku waa muuqanayay. Waaya, macalinka Elliott waveska isticmaalayay, waveska macalinka isticmaalayay sheeg. Elliott waves yaa isticmaalayay? Maasha Allah, waa laga soo qoray Barakawi. Macallimiinta kaloo dhanna waxay isticmaalayeen market structure. Waaya, Elliott waveska marka la isku daro iyo Fibonacci retracementigoodu magac baa la isku odhanayay. Yaa haya magaciisu qori karaya oo xasuusta? Elliott waveka iyo Fibonacci retracement markaan isku darno magac baa loo yaqaana. Yaa haya magacaad kusoo baratay? Bashiir Xasan, please, hambaliya usoo qora. Bashiir Xasan, xaggee joogtaa? Bashiir Xasan, hambaliya loo soo qoro. Bashiir Xasan ayaa ugu soo horqoray, hambaliya loo soo qoro. Iyo sidoo kale Cabdinaasir baa soo qoray, hambaliya usoo qora. Bashiir wuxuu joogaa Cape Town, maasha Allah, guulayso. Waxaa la isku yidhahdaa maxay Elliott waveska, Fibonacci retracementiga? Waxaa la isku yidhahdaa maxay harmonic patternska? Saddex, maxay kale? Price relationshipka. Intaasoo dhan waxaa la isku yidhahdaa maxay? Market geometry. Market geometry ayaa la isku yidhahdaa. Market geometry ayaa la yidhahdaa. Maasha Allah, ardayda soo qortay, guulaysta, aad baad umahadsantihiin. Haddaba xiisadaha berita falanqaynta ee live-ka ah dhammaantiin ka faa'iidaysta. Macallimiintu market structure bay badi isticmaalayaan, aroortii bay goor hore soo gelayaan. Dhammaantiin livekaas soo wada galo, ka faa'iidaysta. Market geometryga ama Elliott waveskana macallin Barkaawi baa isticmaali doona, kow duurnimo ayuu soo galaa. Marka xiisadaha liveka oo dhan, xiisadaha liveka oo dhan, insha Allah, ee signalska lagu bixinayo ee beri si fiican loo geli doono, dhammaantiin soo wada gala, insha Allah. Inahaas ayaa aniguna ku daray oo xiisadaan kusoo koobi doonaa. Doctoorkan dib ugu celinaya. Aad baa umahadsantiin, guulaysta dhammaantiin. Ballankeennu waa waxbaro oo shaqayso, waramaysid wara ka hadho.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad baan uga hambalyeynaynaa Engineer Maxamed Jaamac Sahal sidaa quruxda badan ee fundamentalka iyo sidoo kale baraarujintiisaba uu noogu daray. Maasha Allah, injineerka waa dhiigga aan ku dhaqaaqno akademiyadda Easy Wayline Academy. Waa mid ka mid ah aas-aasayaasheena ama tiirarka ugu adag ee aan ku taagannahay. Injineer Maxamed aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale macallimiintii xiisadda ka qayb gashay aad bay u mahadsan yihiin. Ardaydii caawa martida inoo ahayd, Faaduma iyo sidoo kale Cabdirasaaq Xidig, iyaguna aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaan ardayda iyo macallimiinta waxay isticmaalayeen, horteenana ku isticmaaleen, waa falanqayntii suuqa, suuqii oo horteena lagu diyaarinayo, qof walbana xeeladii uu suuqa ku isticmaalayay ama aqoontii uu isticmaalayay horteena kusoo bandhigay. Sidaa daraaddeed xiisadda waxay ahayd xiisad waxbarasho oo macallin walba aad khibrad ka helaysay. Qof walba sida uu analyze garaynayo ayaad qoranaysay. Sidaa daraaddeedna xeeladda macallinka uu isticmaalayo ayaad hadhow isticmaali doontaa. Xiisadahani liveka ah ayaa noo jiri doona, hadduu Ilaah yiraahdo, berito oo Isniin ah suuqa marka uu furmo. Xiisadaha liveka ah waxaa lasoo dhigaa mar kasta liveka qolkeena Telegramka ee Easy Wayline Academy ee activeka ah. Ardayda wixii active ah dhammaantoodba waxay ka helayaan ee ku jira qolka Liveka qolkaas ayaa lasoo dhigi doonaa. Sidoo kale marti sharafta caawa nagala qayb gashay iyaguna aad baan ugu mahad celinaa sida quruxda badan ay uga soo qayb galeen, ugana faa'iideysan doonaan lacagaha macallimiinta ay falanqeeyeen. Xiisadeenii Sahay ka Qaada Somforex ee isbuucan halkaa ayay noogu eg tahay. Waxaan rajaynaynaa week qurux badan iyo isbuuc qurux badan inuu Ilaahay noo bilaabo. Lacagaha caawa la falanqeeyey meesha ay ku dambeeyaanna isbuuca dambe iyo macallimiinta ayaa inoo soo bandhigi doonaan. Aad baad u mahadsantihiin. Xiisadeenii Sahay ka Qaada Somforex ee caawana halkaa ayay noogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.